Celinaynaa hadal kasoo yeedhay xalayta duqa degmada Laascaanood. Waxaanu gudbinay mooshin, warqad mooshin oo ay ku qoran yihiin 9 xildhibaan oo aanu ku codsanayno kalfadhi aan caadi ahayna loogu qabto oo xilka lagaga qaaday duqa degmada Laascaanood. Duqa degmada Laascaanood isaga awoodda uu leh inuu qabto kalfadhiga. Haddii uu qaban waayona barasaabkii wasaaradda arrimaha gudaha ayay khusaysaa. Gudoomiyaha golaha deegaanka wuxuu isugu yeedhay qayb ka mid ah xildhibaanadii qoolkii dowladda hoose. Markii la galay aanu tagnayna wuxuu yidhi, idinku kuma jirtaan xildhibaanada aan la shiray ee fadhiga u qabanaya, iga baxa. Horta waxaan leeyahay, wuxuu sheegay inaan warqad ku socotaa isaga soo gaadho. Warqadda aan u geynay aan ku codsanayno fadhigu wataa waxaa ku qoran ku duqa degmada Laascaanood oo guddoomiyaha gobolka Sool oo wasiirka arrimaha gudaha, 8 qodob aan ku eedeynayno iyo 9 xildhibaan oo soo gudbiyey mooshinka xilka lagaga qaaday duqa degmada Laascaanood. Waxaan rabaa inaan taabto 9-ka xildhibaan ee mooshinka soo gudbiyey. Xildhibaan ka mid a, xildhibaan Cabdifataax Caynaashe Maxamuud, waa kaa saxiixiisii. Xildhibaanku markii aanu ka hadlaynay mooshinka ee aanu qabanaynay war-saxaafadeedka wuu taagnaayo, wuu joogay. Shalay hadalkiisa wuxuu ku xusay inuu meesha u tagay nabadayn, laakiinse markii dambe lagu rogay inay mooshin tahay. Maadaa waalan mise dadkaa waalan mise annagaa waalan? Xildhibaan, shacabkii kusoo doortay weeye, miyirkaaga iyo maankaaga adoo qaban cidi ku khasbin ayaad soo istaagtay meediyaha, warqadana saxeexday. Shalayna wax kalaad ku hadashay. Horta adigaa qiimo dhac isku ridayo, laba jeer isqowracaan cidi dib wax ku weydiin doonin. Taasaan kaga baxaya. Duqa degmada Laascaanood waxaan leeyahay, waxaad sheegtay hadda ka hor inaan wax mooshin kusoo gaarin oo 18 xildhibaan baad shaashada soo dhigtay. Haddana shalay waxaad sheegtay 13 xildhibaan inaad haysto, wax mooshin oo kugu socda aanu jirin. Horta warqadda mooshinkaan u geeyay guddoomiyaha degmada Laascaanood aan ugu gudbinay waa kaa, waa ku maayarka magaalada Laascaanood, degmada Laascaanood, og guddoomiyaha gobolka ah, og wasiirka arrimaha gudaha ah. Guddoomiye, haddii aad kalsooni intaa leeg haysato iyo tirada xildhibaanada aad shalay soo bandhigtay, fadhiga qabo, golahana fadhiisi. Inteeda mooshinka kaa keentay intaad kalsoonida ku qabtay waa fadhiisi. Haddaad naga adkaato waanu kugula shaqaynaynaa saanu kula shaqayn jirnay. Haddaanu kaaga adkaanana saanu kula shaqayn jirnay baanu kaaga fadhnaa inaad nagula shaqaysid. Si khilaafkani usoo afgo dowladdii hoosena ugu adeegto, shacabka ugu shaqayso, waxaan ka codsanaynaa maayarka maadaama uu kalsooni intaa leeg haysto inuu golihii fadhiisiyo isugu yeedho. Intaasaan kaga baxayaa taa. Horta maayarka waxaan kaloo ka hadlayaa dowladda hoose inay fadhii tahay, cid waliba way ogtahay. Shacabka mikrofoonka la dhex qaadi doonaa, waa la weydiin doonaa. Dowladda hoose wax maanta cashuur waa la qaadaa, bangiga kuma dhacdo. Waaxda dhulku toos bay u shaqaysaa, laakiin lacagteeda bangina lama geeyo, sifa sharcigana lama mariye, jiwanka iyo jeebka maayarka uma dhexayso. Laascaanood sabata bixin bay u baahan tahay. Annagu waxaan u danqanaynaa masiirka dadkeena soo doortay, masiirka shacabka ayagaan u damqanaynaa. Xalayta qawricii waa darkiisiinoo lasoo duubay, bartii booyaduhu uga soo qaadi jireen biyaha shacabka Laascaanood ayuu ka dhigay qashinkii, qashinkii biyihii baa is saaran. Laascaanood sabata bixin bay u baahan tahay, amnigeedii baa khalkhal ku jiro, dhulkii baa laysku wada haystaa. Ummadana mikrofoonka waa la dhex qaadsiin doonaa. Waxaan kaga baxayaa oo leeyahay, maayarku haddii uu isku kalsoon yahay oo kalsooni qabo, golaha ha fadhiisiyo, ha isugu yeedho inta uu haystiyo intaanu haysano. Hadduu naga adkaadana hambalyo le, haddaanu ka adkaadana hanoo hambalyo.
Annaga warqadayadii maaha, isagaa og meeshuu ka keenay, waana wax iska caddaan doona arrintaas. Xagga kale, maayarku wuxuu yidhi dadkan dad maaha oo aqoon ma leh. Kaayagee baan aqoon lahayn? Annagu digrii baanu sidanaa aqooneede oo sistamkii maamul iyo maareynba leh. Kaayagee baan aqoon lahayn? Mas-uulka hor iyo dibtoona u dhaqaajin waayey 2 sano oo dhow, oo ummaddii madaxa isu geliyey, oo sharci darro iyo ku tagrafal hantida dowladda sameeyey, biyatooni ilaa maayar waa isaga. Waxaanu leenahay xogayihii dowladda dhexe ka socday ee wakiilka uga ahaa degmada shaqadiisii isagaa haya, waa biyatooni ilaa maayar. Waxaa intaa dheer cadaalad xumo, waxaa intaa sii dheer musuq maasuq hadheeyey degmada Laascaanood oo dhan, iska horkeen bulshadii oo la kala saari waayey, cid wax la fulisa. Fulintu 3 xubnood bay ahayd. Walow wuxuu leeyahay 3 xubnood oo fulina, 4 joogto ah iyo.
Iyo inta kaloo ah golihii iyo xubnihii. Fulintu waxbay fulisaa, joogtaduna waa hoggaankii u dhexeeyey xildhibaanada golaha deegaanka iyo fulinta. Afarta waaxoodna ku magacaabnaa. Waaxdee baad furta, waaxdee baad ka shaqaysiisaa, xafiiska dhulkaad ka shaqaysiisaa oo danaad leedaad uga shaqaysiisaa. Waxaa loo baahan yahay bal waxaad ka shaqaysid. Isagana waxa weeyaan jiwanka dowladda ayaa lacagta ka qaadata, lacagtaa ma xiraysid. Hor iyo dib inay u kala socoto waa diiday. Xildhibaanadii koox koox baad ka dhigtay. Musuq maasuqa wuxuu waxa weeye ee ama xagga nadaafadda sanitationka in aanu kaga cabanaynay oo shalay saxaafadda aanu usoo bandhignay, dee xoogaaga soo baxaa waxaanu sheegnay inuu isagu jeebkiisa iyo jiwanka aanay waxba u dhexayn, waa biyatooni ilaa maaya.